Raalli ahaada. Maanta dad badanaan ku baxnay, damaashaadaan ku baxnay, casuumaadaan ku baxnay, abaabulaa la sameeyey, xoolaa la keenay, geelaa la keenay in la qaabilo. Xoolihii la qalay oo muxuu ahay dhowr neefoo geelahoo la qalay iyo wixii kaloo la qalay oo martiqaadkii qofkii sameeyey oo dadkiisa iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo dariskiisa ku xushmeeyey oo 11 saacan meeshii ka soo tagnay, muxuu ahay raashinkii iyo hilibkii oo qabow dul taagan oon lagu dul qadayn, ma idila tahay xumaatada iyo niyad xumada iyo inkaarta meeshaas ka dhacaysaa inay seereynaysa may idila tahay oo ayna meel aysan qabanayn may idila tahay? Kuwa inta jooga oo waxaas abaabulo inayna qabanayn miyay idila tahay? Kuwa xagga jooga oo meelaha aad joogtiin jooga oo u riyaaqaaya oo waxaad aragteen soo qoraayo ma inay seereynaysa idila tahay? Dad badan waxay yidhaahdaan muxuu Hirshabeelle ma rabno, hay Hiiraan Isteedaan rabno. War Hiiraan Isteedda naftigeeda dadka kaleba xasharaad miyaa, quraansho miyaa? Kow, masiibada soo noqnoqotay oo magaaladan sidaad aragteen ka dhigay, ma waxay idila tahay in oo micno darro ay Ilaahay inuu ma taqaannaa idinka si gaara oo idin dhibaataynaa may idila tahay? Ilaahay sow ma dhihin bini aadanka ayagaa isdulmiyo moogiye asagu ma dulmiyo, caadil waayo ma dhihino? Uma jeedino waxa maalin walba idin haysta, ma u jeediino? Waxbaa laga qabanaa la yidhi. Ma idila tahay muxuu ahaay ii sheeg bangi adduun iyo Talyaani iyo Sweden hal qabiiloo meel degan inay mashruuc u fulinayaan ma idila tahay? Sow dadka kale inay idinkala qayb noqdaan oo idinla wadaagaan muxuu ahaay sow ma ogdiin? Ma waxay idila tahay lacaga aad isku soo dardarteen oo dhowr boqoloo kuna ood ma taqaannaa dadkii kale geeska aad geliseen keligiin inay saano inay wax noqon miyay idila tahay? Waxaad tiraahdeen lacagtii waa la qaatay, intaa la geey, intaa la geey. Xalay guddiyaan magacaawna, waxaan rabnaa inay daraasad ay muxuu ahay xafiiska xalka waaro oo federaalka guddiga la magacaabay waddanka oo dhan loo magacaabay, guddigii mataanka la ahaayo oo Hirshabeelle ka shaqey lahay waaye, oo la rabo inuu daraasadaha mashaariicda la fulin lahay, ha ahaadaano biyo xireenno, ha ahaadaano kanaallo, ha ahaadaano eerborro, kala shaqey lahay waaye. Ma waxay idinla tahay mashaariicdaas ayaga keligood isdhisaa may idinla tahay? Qolaa waxay tiri muxuu ahay lacagtii yaa la rabaa in lagu xalaalaysto. War walaalayaal, lacagaad leedihiin ma rabno, Ilaahayaa naga kaale, Ilaahayaa naga dhaqay, dooni mayno, ma rabno. Laakiin su-aasha meesha taalla oo aan raba inaan indhihiina kusoo jeediyo waxa waaye oo idii taalla, war adiku waxaad isku qabtaan isku qaba, dhib male, yani dad ehelaad tihiin, qaraabaad tihiin, isnaxbaada, isjeclaada, ma fi mushkila. Dadka muxuu ahay deriska qoraxsin iyo bari waa kala go-an yihiin, laba wadan waaye, waana ogtihiin, been idinka sheegi maayo. Kuwii idila deganaa oo culummada ah oo yaryaraay oo ma taqaannaa haddii ay idinkeeda leeyahay idin dhex joogana waa kaas. Ilaahay baan idinku dhaarshee, iskool iyo ma taqaannaa boliis laga soo furo Jawiil, waxa oo idinka naaqusaho maxay yihiin? Qaaraa waxay yidhaahdeen maya, degmo waa degmaa laga soo magacaabaya. War aqoonaad leedihiin, cilmiyaad leedihiin, madaxweyne degmo magacaaba goormaa u dambaysa? Maxamed Siyaad Barre maan ahay aniga, ma anaa degmo magacaabi kara? Degmada jidka loo mara waa taqaaniine. Hadda proposal-kii muxuu ahay aan gudbinay baarlamaanka hor yaallahay, aniga awoodda aan degmo ku magacaabaa hootiin baraha aan wato tuuladii aan tagaba degmo uga dhigaa, waa ogsoontihiin inay saas tahay. Maxaa dadka been ugu sheegaysaa? Qof kaste ama ha u hirgasha ama yaysan u hirgeline, aad la hor taagan tahay ma noqon kartid degmo, ma noqon kartid. Waxaa la yidhi laba diid maa jirta. Qof hadduu ku yidhaahdo war waxaas isii, maba haayo, laakiin haddaan haayona kuma sii lahayn. Bal fiiri xumaatada intaas la eg.
Maxaa waxaanan gacan ku jirin iyo waxaan loo joogin iyo waxaan qorshadiisu ahayn, maxaa dad walaalo cuqdo u gelinaysiin ood ugu kala dhimanaysiin? Weliba waxaad leedihiin waana dhaleeno haddii awowayaalkeen waayaad leedihiin, weliba saasaad leedihiin, odayaashiina saasay leeyihiin. Sagaal muxuu ahay, 9kii subaxnimo, 3 saaco subaxnimo meeshay ay istaagnaayeen ay taagan yihiin, maqribkiina waa ka soo tagnee. Hadday Abkow idin yihiin, haddayna idin yihiin, waa kaase muxuu ahay adinkay idin taallaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan fagaare saan uga hadlo. Wuxuu hoos maray joogaan, mar hoosay joogaan, mar hoosay joogaan, hoos waa dhammaatay. Walaalayaalow, taariikhda Soomaaliya dib u raaca. Qabiil meel degan oo ismahadiyey oo dadka inuu ku tunto raba oo inuu ku joorfala raba oon dadka u naxariisanayn oon asagoo isku naxariisanayn, soo baara taariikhda Soomaalida. Waa ka buuxaan, waa ka buuxaan. Meeshii u dambaysana soo ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.